Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo lagu wareejiyey, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed, oo wareysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay wareejintii ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu wareejiyey tuulada ciyaaraha Soomaaliya oo ay horey u deganaayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Jenaraal Axmed ayaa sheegay in taliskii daraawiishta ee berisamaadkii dib loo yegleeli doono, islamarkaasina lagu aas-aasi doono Stadium Muqdisho oo ay ka howlgeli doonaan.
Sida aad la socotaanba, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtiyadii hadduu dambeeyey waxaa ku yimid isbeddel weyn xagga waajib gudashadooda ah. Arrintaas iyada ah, markii mas-uuliyiintii qaranka siyaasad ahaan lagu heshiiyey ama goli wasiirada ay soo saareen in mataqaanaa ii sheeg ciidankii nabad sugidda ee hubaysnaay lagu soo wareejiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa taliyaha ciidanka booliiska go'aamiyey in abaabul iyo habeyn, dib u habeyn cusub lagu sameeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa jiray awalba oo shaqayn jiray taliska daraawiishta wax la yidhaahdo. Arrintii ayada ahayd waxaa taliyaha booliiska ciidanka Soomaaliyeed uu go'aansaday inuu arrintaas iyada ah uu ku aas-aaso ama xaruntii ugu horreeyey oo ka howlgalaan ay noqoto xaruntan hadda aan taagannahay ee Stadium Muqdisho.
Waxaa kaloo taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ka dhawaajiyey in ciidamada AMISOM horey looga saaray xarumo muhiim u ahaa bulshada oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay soo dhowaatay wakhtigii ciidamada ajaaniibta ay dalka isaga bixi lahaayeen.
Sidaad la socotaanba, ciidamada ajnabiga ah ee waddankeenna jooga marba marka ka dambeysa waxaa go'aan lasii gaarayaa waqtigii waxaa soo dhowaanaysa waqtigii ay bixi lahaayeen. Hadda ka horna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ciidanka booliiska la wareegay oo hadda intaasoo kun oo arday oo Soomaaliya ay dhiganayso. Maalintii aan madaxweynaha halkan yimid oo kormeerka uu ku yimid na waxaa la go'aamiyey in lagala wareego ciidanka AMISOM ee halkan degan. Sidaad arkaysaanba, maalintuu madaxweynaha kormeerka noogu yimid ilaa hadda wixii ka dambeeya waxaa sii ballaarinaysa waajib gudashadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Jenaraal Axmed, taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, mar aan weydiinay su-aal ah in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay xarun u noqon doonto garoonka ciyaaraha Muqdisho ee Muqdisho Stadium, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Adeer, sida aad la socotidba, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa bulshada, bulshadana waa booliiska, booliiskana waa bulshada. Haddii aan mid haysan gooni u haysan lahayn Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarun ciidanka booliiska ku fiicnaan lahayd oo haysan lahayn, annaga bulshadaan u adeegnaa sida iyadaba. Maalintii lala wareegay Jaamacadda Ummadda ilaa maanta wixii ka dambeeyana waad arki kartaa horumar ka socdo. Iska daa yacnaha inaan sii hayno ee saacaddan haddii la yidhaahdo ku wareejiye wasaaraddii iyo iska lahayd, isla haddaan ku wareejinayna duleeyara, maxaa yeelay waa garoonkii ugu weynaa ee Afrika oo dhan ee kubadda cagta.
Tuulada ciyaaraha Soomaaliya oo ay ciidamo ajaaniiba deganaayeen muddo ku dhow 10 sano ayaa si buuxda loogu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.